Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Axmed Cabdi Falaay ayaa u sheegay telefishinka caalamiga ee Universal in golayaasha deegaanka guud ahaan Somaliland sanadihii hore uu saameyn ballaadhan ku yeeshay waxqabadkooda murano ku salaysnaa loolan ka dhex jiray golo deegaan oo kasta, taasi oo ka dhalatay waayo aragnimo la'aan iyo sharciga oo si cad u qayaxay awoodaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyadoo halkii bulshada wax looga qaban lahaa xafiisyadu isku bedeleen ridista maayir iyo keenista mid cusub. Maayirka magaalada Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco Axmed Cabdi Falaay ayaa iyagu sheegay in hadda laga gudbay caqabadahaasi.
Yacni maanaan fahansanayna dee shaqadeedu waxay tahay, oo qaar baa moodaya inay meesha u shaqo tegayaan. Marka runtii dee imika waa lasoo baranaya, trainaa la qaatay, dad badan oo ajnabi ah lala kulmay, oo dee adigu waayo aragnimo badan baa la haleelay imika intii dambe. Marka way jirtay taas arrintaas. Laysla qolo kastaana isdifaacday, iyaguna ay wax murmayna igu soo eedeynayaan inaan isdifaacayay. Haddana wuxuun bay yidhahdeen aynu codayno oo fartuun baa la taagayay. Markaas eedo markaas dirqi baan kaga baxsay.
Sidaad sheegtay, saddex meeyer iyo saddex meeyer ku-xigeen ayaa muddadaa 7da sano ku dhow naga soo maray, aanu ku soo marnay halkan maamulka golaha deegaanka. Ciddii lagu garan waayo ee markaa lays yidhaahdo malaa waxaa kaga munaasib ah maanta hebel, dee iyuunbaa golaha deegaanku ay mar walba xilka u dooranayeen. Annagaygan maanta fadhiya aniga iyo meeyarku haddiina lagu garan waayo oo golaha deegaanku ay nagu garan waayaan ama ay nagu eedeeyaan xilgudasho la'aan, dee waxa weeye goluhu baanu ka mid nahdo, iyaduna dhibaato male. Sidaa awgeed baa kolley anigu waanu ka duwanayn. Saad ka warqabtaan, degmooyinka dalka may jiri jirin isqabsi iyo arbushaad badan iyo mushkilad badan oo annaga nagu kala iman jirtay may jirin. Marka ninka la garan waayo isagaaba is asili jirayba, sida dhacday ee hore golaha iyaga deegaanka uga dhacday, isagaaba is asili jirayba. Marka de kolley annaga laftayaduna aad baan kolley anigu dee imika kursiga ku fadhiyaa lahaa ee fulinta ah, hase yeeshe ee wax dhibaataa taa umaanu arkin, iminkana uma arki doono haddii nala bedelo oo nalagu garan waayo xilka aan u hayno ummadda iyo golaha deegaankaba.